Cod buu ka doonayay, idoortaay, yaa islaamahey, yaa tolahey, yaa qaraabahay buu lahaa. Ninka amiirka ah, madaxweynaha, garaadka, caaqilka, suldaanka, guddoomiyaha, wasiirka, xildhibaanka, mas-uuliyadda ninka haya, mas-uuliyaddiisa aamin buu ka yihi, waa lagu aaminay. Ilaahayna aakhire waa weydiinaya hadduu si wacan u maamuli waayo. Saacadda shaqada hadduu tegi waayo xafiiska, shaqada waa goorma? 8da subaxnimo, 7da subaxnimo, xilligii la qorsheeyey markaa dee maamulku u ajandaysan waa inaad tagtaa. Xilligaa cidaba ma timaado ma odhan karti adigu. Soo shaqadu xilligaa maaha, cidna yaana iman, tag xafiiska adigu fadhiiso, ilaa maa 10ka cidii ugu horreysa kuu timaado. Mas-uul baa doona xilligaa fadhiisata. Waa inaad ilaalisaa shaqada waqtigeeda, waa inaadan ka habsaamin, waa in shaqadii oon la gaadhin aadan ka tegin. Halkaasaa qof shaqada maanta dhan xafiiskii dadkii waa tuban yihin, waa u baahan yahay, telefoon kama qabanayo, lama helayo, la arki maayo. Masaajidadii inuu ku tukado meesha dadku ka helayeen lagu arki maayo. Waxaa laga yaabaa masaajiddo fog fog oo dadkuba soo gaadhaynin ama hudheella dhexdood ku yaalla inuu ku tukadaa dhici karto oon laba arkaynin dadkii baahida u qabay. Moobeelka saas u eegaya, ma qabanaya. Waa mas-uul ummadda xukumaha oo baahiyahooda iyo waxoodoo dhan shalay cod buu ka doonayay, idoortaay, yaa islaamahey, yaa tolahey, yaa qaraabahay buu lahaa. Naf iyo maalba waa isugu keenayay, caaqil walba iyo cid walba waa dabadu ka riixayay. Kursigii ma isku hubsadeen? Ismaba taqaanaanba, ninkaa istaqaaneenba ma aha ninkii, ya ka istaqaaneen ninkii ma aha. Waxaa dhacaysa shaqadii inuu soo galo 10ka subaxnimo, 11kana waa ka baxaya. Maqaaxib iska sii fadhiisanayaa, dad buu iskala ballamayaa, meelahaasuu kasoo kafe iyo qaxwo cabayaa, shaqadiiba saasay ku dhammaatay. Arrimahaasi marka waxa weeye ammaan xumo iyo khatarteeda ayay leedahay. Kii ganacsadaha ahaa ummadda muslimka wuxuu ganacsigooda ugu keenayo ammaano weeye. Hadday dawo tahay wuxuu keenayo dawada ta ugu wanaagsan waa inuu keena. Wax aan tayo lahayn hadduu dadka u keeno ummadda wuu khiyaamay. Ka raashinka keenaya waa in raashin aan dhicin oo aan xumayn oo dadka caafimaadkooda waxyeelayn waa inuu keenaa, Ilaahay uga cabsadaa ammaanadaas ummadda muslimka ah. Ka dharka keenaya dharka wanaagsan ee tayada leh ee dumarka hadday tahay wax dharka asturan, xijaabkooda iyo duruucdooda iyo maryahooda iyo garbasaaradooda iyo kuwa wanaagsan ee asturan, kabaha kuwa wacan ee caafimaadkooda iyo socodkooda waxyeelaynin inuu u dooro u keeno. Kan isbeer baartiga baabuurta keenaya, saliidaha iyo biraha iyo waxaa keenaya waxa ugu wanaagsan. Kan gawaarida keenaya bahalla baaba'ayo qoraxyaala oo la jugajugeeyo kii horeba iska tuuray, taayirada intuu kasoo bedelo riji ku dhufto inuu keeno oo yidhahdo gaarigan waa caalami, dee sax maaha. Waxa weeye ammaanadaas ganacsiga uu sameynayay wuu khiyaamaya. Maalmo inuu ka shaahiyaa laga yaaba, laakiin hoog iyo ba iyo shalaytaa kaa dambaysa. Waxaa laga yaabaa inaad waxaad heshaba aad siisato dawo oo islaantu iyo carruurtu Ilaahay kaa derdero oo xanuunno iyo masaa'ib alle kugu rido oo adiga xanuunno kugu dhacaan oo aad si xun u dhimato, waxaad faa'iidaysaba aad dawo iyo dhakhtar siisanayso baa dhici karta. Ama lagugu sallido carruurtu caasi kaa noqoto iyo islaantu oy gacmahooda kugu dilaanba, ama aad u taag weydo nafahaga uga cararto.